Musharax madaxweynaha Soomaaliya sannadda 2022 ilaa 2026, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu qorshe cad ka leeyahay in dalkeenna Soomaaliya nabad waarta, xasiloonni iyo amni laysku hallayn karo uu ka dhasho. Sidaasi darteed waxaa qorshayaashiisa waxqabad meel sare uga jirta helidda ciidamo taya leh, tiirsan oo tayaysan, kuwaasi oo hanan kara amniga dalka, nabad iyo deganaashana horseedi kara. Waxaan marnaba gorgortan gelaynin xuquuqdooda mushahaar iyo midda caafimaad. Waxaa taasi mara ka ah intii uu Puntland ka ahaa madaxweynaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa dhismaha ciidan taya leh, hal fayl leh, hal qorsho leh, diiwaan gashan, xuquuqdoodana joogto u hela, taasi oo ka imaanin taageero shisheeye, tababar ahaan iyo xuquuq ahaanba.
Muddadii ay socotay dib u habaynta ciidamada, runtii dowladda Puntland waxay iska saartay xil badan. Wakhtiga ugu badan ee shaqada Puntland labadii sane lasoo dhaafay waxay ku wajahnayd ciidamada dib u habayntooda, tayayntooda, la socodkooda, xeryo in la abuuro, in dib loo habeeyo manaahijta tababarka, in dib loo eego tayada ciidanka Puntland. Waxaa la siin doonaa, haddii Ilaahay ma agabkaa ku shaqayn lahaydeen. Waxaad heli doontaan mushaharooyin inagu filan. Waxaad heli doontaan tababarro joogta ah oo xirfadaha kala duwan ah. Maanta iyo sannad ka hor sidii la ahaa maanta idinkaa markhaanti ka ah. Isbeddelka xeradan mar kastoon ku soo noqonno, isbeddel hor laanu aragnaa, dhismayaal hor laanu aragnaa, tababar tababarka hore ka sarreeyaan aragnaa.
Musharax Deni waa hogaamiye aan marnaba gorgortan ka gelaynin la dagaalanka argagixisada, waxaana taasi hubatay kaa sidii uu uga sifeeyey Puntland kooxaha nabaddiidka. Ku dooro musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni aragti cilmi ku dhisan iyo waayo aragnimo xeel dheer oo ku aadan in dalkeennu helo amni taama, ciidamo qaran oo isku dhafan, tayaysan oo tababaran, hogaamiye lasoo tijaabiyey, hariyey dalkiisa iyo dadkiisaba la soo harjaday, halkudhigiisuna yahay amni, adeeg iyo ammaano.
Dal hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo codeeya Dani.